Imise ahayd lacagtii ugu badneed ee aad siiso gabar xiriir idinka dhexeeyo? Single aad tahay?
I'm single.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamin dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Waa Superwoman YouTube channelka daawanaysaanna waa Ayaaniita Official.
Official. Masha Magaca maskiin maka ah Super Woman, naagtii enjoy it.
Enjoy. Soo dhawow.
Wallahi waa dhowahay, maasha Allah. Ayaaniita the one and only, lafiyo hore, enjoyaashii hore. Marka isqabatin waxaa dareemay adna inaa cusub cusub tahay. Marka waa dhowahay.
Long time Mar isku keen dambeysay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soo dhawow. Enjoy.
Aad baan u dhowahay.
Aye.
Waa mahadsantahay.
Maleeshii waa la isla joogaa, laakiin anaga dhan waxaa soo kaceynaa xilli dambe.
Of course, horta Malaysia dadka qaarkiisa waxay ku fikirayaan maxay isku qaban waayeen. Waa ogtahay dad guri isla degan xitaa ma is arkayaan.
Mis Arkayaan. Waxaa laga yaabaa qof guri isla degantihiin inaa laba maalin is arkin, taleefonkaas oo naa ma nooshaa, bismillah, maalmahan kumaan arag.
Wallahi enjoy, laakiin marka imaadada ogaan hadda ma fahmi kartid.
Yes, laakiin insha Allah tacaala hadda wixii ka bilaabo Ma fahanteen?
Enjoy waay.
Yes, su-aalihii aad weydiineynay dadka aan rabnaa enjoy inaa weydiino.
Oh, xabsi.
Laakiin hadday jirto su-aal aadan rabin inaad ka jawaabto, waxaa dhihi kartaa waa ka gaabsan ama waa ka gudbaya. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinayn maxaa dadka badanaa waxay dhahaan enjoy real enjoy xabada xabadkiisa.
Diyaar waay.
Magacaaga oo runta oo saddexan inaa noo sheegto.
Maasha Allah, magaceyga runta waxa waaye horta aad u mahadsan tahay number one. Marka kale xiga su-aasha qurux badan ay weydiisay, magaceyga waa Salmaan Cusmaan Xaaji.
Barasho wanaagsan. Intaada ka seenin Salmaan oo enjoyna oo kasaayo.
Si fiican.
Barasho wanaagsan. Yes, su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxaa waaye, kumuu ahaa qofkii waqtiga ugu badan aa wada qaadateen marka familigaaga laga soo tago?
Oo.
Yaa waa qof waqti ugu badan aa isla joogteen, waqti fara badan aa wada qaadateen oo aa meel ku wada nooleedeen?
Oo.
Asxaab adeed.
Ha ye, maskaxdayda waa fikiraya asxaab, sax waaye. Okay, qofkaasi waxa waaye wiil ayuu ahaa, Bashiir Allah, saaxiibkayga khaali waaye, waqti aad u weyn ma aragtay aan wada qaadanay.
Aa
My best friend waaye. Still ilaa iyo hadda waa kala maqanay, laakiin waa enjoy aan isla nahay.
Enjoy isla tihiin.
Ha, meeshaan ka salaamaa Bashiir.
Su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxaa waaye, jaceylka maxaa ka aaminsan tahay?
Niyow, jaceylka horta waxaan ka aaminsanahay wax aad iyo aad u qurux badan oo bini aadamkana uu u baahan yahay, la-aantiisana inuusan noolaa karinba. Anagoo dhan waxaan ku wada dhalanay jeceyl, jeceyl ayaan ku wada dhimanaynaa. Markaan dhimanayna waa ogtahay, waan oyna Allah.
Yes, taas.
Oo taasna waxaasna jeceyl waaye. Marka jeceylka wax qurux badan oo wanaagsan oo fiican oo dareen enjoy ah waaye.
Okay, su-aasha xigtaa ku weydiinayo su-aal iska kaftan waaye. Waxaa waaye, imise ahayd lacagtii ugu badneed ee aad siiso gabar xiriir idinka dhexeeyo?
Okay, lacagtii ugu badneed oo gabar aan siiyo, aniga kastoo yar bakiil bakiil ama waxaa isdhihi jirnay markaa yareen, alla naag ma uriye waa ku dhamaatay bal rii waay waay ama la isku caayi jiray, ma fahat? Laakiin hadda xilligaas wala joogo, lacagta ugu badan waxa waaye maybe haddii aan qiyaaso adiga 1500.
Oo dollar. Baqiil ma tiid markaase.
Ka badanaa la cunooyaa laakiin.
Ka badanaa, laakiin baqiil ma tiid.
Macquul waaye ma?
Macquul waaye. Su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxaa waaye, jaceylkaaga haddii ku dhahdo hantidaada ma ku qori lahayd? Hantidaada jaceylkaaga ma ku qori lahayd? Xaaskaa maaya.
Oo jaceylkaaga.
Yaa qofaa jeceshahay haddii ku dhahdo hantidaada igu qor, ma ku qori lahayd?
Okay, welina ma isguursanay?
Isguursanay may.
Maya, ma ku qori lahaa.
Runta rabbiyaa jecel. Okay.
Inaan waaya laga yaabaa.
Su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxaa waaye, qof oo xaaskaaga ah haddee noqoto inaa kelidaada aa u bixiso, lagama maarmaan iyada way u baahan tahay, Ma u bixin lahayd?
Si fiican. Of course, waayo watacaawanu cala albiri wattaqwa, Tacaawanu cala alithmi walcudwaan.
Wattaqwa.
Qof qofkiisa kale yani wuxuu ugu baahan yahay inaad ku caawintid laaziman waaye.
Okay, su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxaa waaye, lacala waxaa imaaday meel ay joogaan 10 qofood oo ooyneyso iyo 10 qofood oo faraxsan.
Si fiican.
So labada dhinac kee raaci leed? Dadka ooynaya maa raaci leed oo la ooy leed, mase 10-ka faraxsanaa raaci leed oo waa la farxi laheed?
Wax dhacayna just like ma ogid. 10-kan xagga ku baashaalooyaan, way faraxsan yihiin, way boodboodooyaan. Ma ka qasna, enjoy waay. 10-kan kaleentana meeshaan ay fadhiyaan, way murugsan yihiin, way ooyowaan. Marka aad Dhexdaa taagantay, yaa raaci leed?
Kurba u shiday.
10-ka faraxsan maa la farxi leed, la boodboodaya, mase 10-ka murugaysanaa umaa leed, la murugi leed?
Of course, waxaan raaci lahay meesha farxadda ku jirto, maxaa yeelay kurbada maxaa aniga
Maxaa geliyay?
Ma ku jiri kurbada. Kurbada ma ku jiri. Farxad lee raaci lahay.
Okay, su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxaa waaye, Joy. Saaxiibkaaga aa jeceshahay oo best friendkaaga aa wuxuu jeclaaday gabar adi xiriir idinka dhexeeyo. Like asiga ma ogo gabadh inuu xiriir idinka dhexeeyo. Bis wuxuu ku dhahay gabadhaasaa ka helaniyo, gabadhaas waa jecelahe, bis adina qoftaadi waa xiriir idinka dhexeeyo. Marka saaxiibkaaga mugu tanaasul leed mise waa u sheegi leed, waxaa dhihi leed qofta dumaashida waa ka xishooniyo?
Niya, horta qoftaas anigana waan jeclahay.
Waa jeceshahay, yes.
Soo ma? Oo haddii aan jeclahay saaxiib, waxaan leeyahay soo dhawaaw, jimigaaga deji, diyaaradaada meesha maku wanaagsane ka wareeji ama meel kale ku kici, sababtoo ah ani maiga go'daba.
Meel kale
Wax adi kaa badana dad la siiyaa ma ani maiga badna.
Okay.
Ma siin lahayn.
Ma siin lahayn. Oo waxaa dhihi lahayd
Ma siin lahayn. Iga wareejiyaa dhihi lahay, dumaashada waa ka xisho, hadda kuu sheegay waa ka xisho dumaashadaada.
Okay, sidoo kale waxaa aragtay saaxiibkaaga oo best friendkaaga oo ku qayaana, like oo saaxiibtaada xiriir la sameeyay, iyadana xiriirka way la sameysay, bis muu tagi lahayd saaxiibkaa, mala dagaali lahayd oo ma u sheegi lahayd, mise intaa fiiris aa ka gaabsataa aa goyn lahayd?
Yeah, ani dabeecadaasaan leeyahay, intaa fiiriya aa ka gaabsado, aan labadooba isla wada jari lahay.
Labadaba
Labadaba seemaan ka dhigay, israacaan dhihi lahay anoo la hadlin, ma fahanti?
Faa'iido ma soo wadiina socda.
Ah, khasab waaye, waxaa yeelay ayada wax walba og, asigoo wax walba og oo sidaas sameeyey maha. Marka inaan wax qayliyo ama baqbaq aan ku daro maba loo baahnaba.
Baahna, yes.
Wax walba ay caddaati, soo caqligiina iyo systemkiina manaysiinino.
Israaca. Su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxaa waaye, maadaama maanta tahay qof caan ah oo maasha Allah social media ku jiro, Enjoy in muddaa kusoo jiray, wax badan ka fahansan.
Enjoy aan ahay.
Noloshii horena waa aragtay oo caannimada ahayn.
Si fiican.
Nolosha caannimada haddana waa aragtay.
Waa garta.
Waa maxay farqiga u dhexeeya nolosha caannimada iyo nolosha aan caanka ahayn? Teesa fiican in lagu noolaado labadaas?
Okay, horta hadalka bilowgiisa iyo dhammaadkiisaba anoo soo koobaya, intaanan oo yani falanqeyn dheer aan u gelin, private is the best life.
Of course.
Nolosha qarsoon oo nolosha degan oo nolosha caadiga ah wax ka qurux badan oo ka wanaagsan maba jirto. Waxaad og tahay dad youtuber ah hadda ku jiro oo caan ah, haddana wejigooda aan soo dhex dhigaynin, aan ka muuqanaynin. Anaga waa naga wada fiican yahay dadkaas. Waayo meel walba anaga markaan tagno waa naga aqoonsanaa.
Yaqaanaya.
Ayagana codkooda ama tijaabi ah. Midda kalena, haddii la fiiriyo in dadka caan ay noqdaan iyo dadka normalka ah, lamadaba faa'iida way leedahay, laakiin boqolkiiba majority markii loo fiiriyo, waxaa faa'iido badan in xilliga qofka uusan caan ahayn noloshiisa normal uu wato ay wanaagsan tahay. Inuu qofka caan yahay waxyaalo badan ayuu ka fiican yahay qofka kale inuusan caan ahayn, like inaa meel walba markaa tagta lagu sharfayo, lagu qiimeynayo, silancer lagu tagayo. Hadda amal Soomaaliya markii kaliya iska aadi lahayn, anagoo harkaan iska tuleen, enjoy isnahay, amal qof enjoy naga dhigayo ma arki lahayn. Laakiin hadda haddaa ku deganid, waxaa laga yaabaa kii luuqa dheer kasoo baxaya, hebelo ay enjoy miya ayaa niita xabadda xabadeeda madaxa ka galaya. Taasna waa ku fiican tahay iyo waxyaalo kuu sahlaya in adiga yani oo aa heshid amal mafaham, dadka inay ku aaminaan oo kale, maadaama qof magacaa tahay, mafaham?
Waxyaabo oo sameyso
That's why. Laakiin mar walba waxaa qurux badan, wanaagsan Noloshaada private inay ku noqoto.
Private. Yes, su-aasha xigtaa ku weydiinaya maxaa waaye, waxaa waaye intaa social media ku jirtay, waa maxay caqabadii ugu badneed aa kala kulanto social media, ama wax aa isdhahday iskabaday oo weligaa maku fikirtay caqabad kaa imaada darteed inaa iskaga dayso YouTube-ka?
Niyo, horta wax caqabad la yiraahdo habeeraatee been xaram waaye, oo hadda oo isoo hor istaagay ama aan guda jiro ama isoo hor ama waqti hore ma jirto. Laakiin waxaa iska jirto marmar oo aad social media zabniya aa ka noqonaysa amal oo iska fadhiisanaysid.
Aa niciista, adaa iska
Taasna ada nafsadaada leh waay. Haddaa fadhiisatid waa fadhiisatay, haddaa caajistid waa caajistay, haddaa seexatid adaa seexatay, haddaa socotid waa soconaysaa leh waay.
Haddaa socotid
Taas maama qof inuu sabab u noqdo ama xaalad kugu qasbanaato ama ID la'aan ama fikrad la'aan ama dad la'aan, waxaas dhan ma jiraan. Laakiin mar walba nafsadaada waxay adiga tusisid ama go'aanka aad qaadid, taas leh waay.
Taas lay ku soconaysaa.
Ha.
Okay, maanta haddii macquul noqotaba ama oo lagu dhaho fanaan noqo, fanaanaa noqonaysaa, ma waxaa doorbidi lahayd inaad fanaan caadi noqoto mise waxaa doorbidi lahayd inaad noqoto fanaan rap?
Oo aniga fanaanka haddaan naqlahay, waxaan doorbinaa inaan fanaan rapper noqdo, maxaa yeelay ama gangster rapper. Inaan rap aan jeclahay.
Rapkaa jeceshahay.
Ah.
Okay, haddii lagu dhaho dalbo qofkaad nolosha la wadaagi lahayd, qof noocee sawiran lahayd?
Oo qof waxaan sawiran lahay horta number one, qof like oo xishood badan. Waan jeclahay gabdhaha aad u xishooda, qof diin yaqaano. Qofka diin leh iimaan ayuu leeyahay. Number one taasaan ku xulin lahay. Kadib qurux iyo dabeecad iyo dhaqan iyo waxaasoo kale waa la bedeli karaa ama waa la qashi karaa.
bari kartaa, waa bari kartaa.
Number one iimaan inuu lahaado, inuu xishood badnaado, ma fahamtay? Diintana qof salaadeeda dukanaayo, jecel diinta. Anaga maxaa nahay horta? Qoyska ha muslimnaa nahay. Qoyska waxaa fiican inaad diin lagu dhisto, mogtahay? Qofaan diin lahayn ma xishoonayo, enjoy, ma fahamtay? Wuxuu rabo uusan lahay ayaa dhigtay.
Okay, su-aasheena ugu dambeysa waxaa
Igu duceeya, igu duceynaysa qof saas inaa hela.
Yes, Ilaahay ku sahla gabar caana madaadisa eh oo mataqaanaa diin leh, akhlaaq leh.
To madaxa ii galaysana ma jeclahay.
To madaxa kaa galaysa.
Sababtoo ah anaa jawigeyga degan, ma fahamtay? Enjoy iska. Haddii madaxa laga galo, madaxii waa yargay bulas dhaha sifaniya qarxa.
Taas ma
Qaab dara waaye, marka ma jeclaan lahayn.
Okay, maxay ahayd wixii kuugu murugada badnaa intaa nooleed kusoo mara?
Oh wallahi, it was like waxay ahayd maalin habeen aad iyo aad aan u xusuusanaya oo niyadeeda iyo qalbigeyga haddaa ka bixeenin. Waxaa waaye it was like Black Friday aan u bixiyay, ma fahamtay? Habeenkaas nolosheeda waxa ugu xanuunka badnaaye oo ugu murug badnaaye ma jirin, laakiin waxyaalaheeda falanqeynteeda ma sheegi kara, waayo Ilaahay maaragtay waa i mootiyey.
Alxamdulilah.
Salaadna waa ka dugtay, waana ka duceystay.
Alxamdulillah.
Waa yani waa igaar mariyay.
Alxamdulillah.
Waxa aan ka filanaya sida aan ugu baqay in saameynta ay nolosheeda ku yeelan lahayd maba arkinba. Ilaahay aan ka baryo waa i mootiyey, taasaa ugu xumeed.
Alxamdulilah, hadduu Ilaahay ku Okay, maadaama maalinta kuugu murugada badneed aan ku weydiiyey, maxay ahayd maalinta kuugu farxadda badneed noloshaada?
Black Friday aan u bixiyey. Haye. Niyo maalin khaas eh oo igu farxad badan ilaa hadda ma arkin.
Waa soo socota insha Allah.
Maalin walba yani farxadda iba badana umaleynaa si caadi ah oo noolahay inaan iska faraxsanaado, laakiin murugta hal mar la isoo wajahday maanta.
Laakiin farxad oo maanta oo aad
Aad eh oo meel aan ku qori karo ma arki.
Okay, dad badana oo daawanaya waxay isdhahayaan Enjoy single waaye, Enjoy single nimada. Marka horta single maa tahay mise Single aa tahay?
Ha. I'm single, laakiin but not available, ma fahamtay? I'm already booked.
Okay.
Waa booking garaysanaya.
Goormee na siinaysaa xalwad? Macnaha xilligee jeceshahay inaa guurto? Ma soo dhowdee, ma dheertee?
War ani horta tiyeya ahaan, wallaahi habeen dambe ama jimcada soo socota waa iska jeclaan lahaa.
Iska rabi lahayd.
Laakiin xagga sare Waa iska rabi lahaa, laakiin xagga sare ayadoo waa lasoo saxiixin ma suurtoobaysa.
Xataa iska rabi lahayd.
Marka taasaa gacanteeda ku jira, yani maxaan sameeyaa?
Insha Allah waa rajeynaynaa xilliyada ugu dhaqsiya.
Ii duceey, ii duceey, duca u baahan.
Qof walba markaa la weydiiyo, markaa la goormee jeceshahay inaa guursato, war caawa inaa guursado waa jecla, laakiin qadarta dhiman.
Nafa lagaa enjoy.
Aad iyo aad.
Dhibna meel iska jira, dhibka waa iska dareemi karaan, waa ayagana dadkooda.
Dhibka iska dareemi karaan. Isku risaalayaa, ma fahamtay? Nolosha singlenimada waa la wada neceb yahay. So marka aad iyo aad aa kaaga mahad celinaya waqtigaaga quruxda badan iyo sida wanaagsan aa su-aalaha ugu jawaabtay.
Sidoo kale, sidoo kale, sidoo kale.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Ugu dambeyn maxaa leedahay asxaabta?
Waxaan leeyahay Ayaaniita Enjoy Official kulli cidda ku xiran, waxaan leeyahay sida aa u jeceshihiin Ayaaniita, jecelkeeda usii sare usii qaada. Waqti walba taageera videoyaasheeda, enjoy ka dhiga, cabirkeeda saxa, naagta magaceeda super woman baxsatay waa gabdhaha dhana enjoy ka dhigta. Marka nin loo geli karo matiid abaayo, ma fahamtay?
Mahadsantahay.
Keep going aan ku leeyahay.
Dadkii aan iskala soo bilaabnay social media hoos isla soo badbaadeenay waaye Salmaan. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Waxaa ku mahadsan tahay waqtiga quruxda badan.
Sidoo kale.
Idinkana waxaa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Marabna inaan kusii dheeraanin, waxaa inoo balana muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah.
Next time.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Intaan kulmana bye Bye.
Bye bye.